Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii u dambeeyey howlgallo lagula dagaalamayo dhuxusha ka waday deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa saaka sidoo kale iyadoo kaashanaysa ciidanka bileyska waxa ay howlgallo lagu baabi'inayo dhuxusha ay ka fulisay jiidda u dhexaysa deegaanada Galoole, Xaaxi iyo Daldawan. Waxaana ugu horreyntii howlgalkan ka warbixiyey isuduwaha wasaaraddaas Cabdiqadar Radwaa Xaaji Abubakar.
Maanta waxaanu soo baxnay howlgal ballaadhan aanu kaga howlgelaynay tuulooyinka Galooley, Qalloocato, Xaaxi iyo Gatitaley, howlgalka dhuxusha oo aanu si joogtaa uga shaqayno. Runtii halkan waxaanu ku qarxinay iminka dhowr god oo ay yihiin kuwa idin muuqda. Way naga yaaceen nimankii dambiilayaasha ahaa ee dhirtan garaacay. Waanu wadaynaa, haddii Ilahay ka dhigo waxaanu sii socon doonnaa ilaa Qalloocato, Galooley iyo halkii ay nala gashaba. Waxaanu Daraato iyo tii koor ka howlgallay Qurackudle iyo Cabdidheere oo maxaabiistaan ka soo qabanay ay xidhan yihiin, kuwaasoo aanu sharciga marin doonno. Waxaanu uga digaynaa oo aanu ku wargelinaynaa inay faraa kala baxaan cid kastoo ku foogan siday deegaanka u dhibaatayn lahaayeen. Annagu sharcigaanu marinaynaa, ciddii aanu ku qabanno u turi mayno, si joogtaa baanu uga howlgelaynaa. Waxaa howlgalkan runtii aad gacan nooga siiya oo aanaan la'aantood waxba qaban karin ciidanka booliiska oo si agar la'aan noola shaqeeya, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo saxaafadda qaranka. Runtii cid kasta oo deegaanka ka damqanaysa oo deegaanka doonaysa in dhibaatada ka damqanaysa loo geysanayo, waxaanu leenahay cid kasta oo meel kasta ha joogaane deegaanka dhibaato ku haysa inay soo sheegaan, si joogtaa noola soo xidhiidhaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu markiiba ka jawaabno oo ka howlgallo oo ciddii meeshaas aanu ugu nimaadno ku qabanno, sharciga marino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.